Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaaska Arteta oo ka hadashay xaaladda macalinka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ka ciyaaraya horyaalka wadanka Turkiga Obi Mikel oo isagu diiday in garoonba uu galo waqti haatan markaasi isagu dunida uu ku faafsan yahay viruska corona, xidigaha Sampdoria oo kusii ziyaadaya halista caabuqa, islamarkaana xidigo cusub uu soo ritay. Weliba laba xidig ayaa lagu soo waramayaa, toddoba xidig ayayna gaarayaan kooxda kubadda cagta Sampdoria xidigaha hadda maanta ka dhibaataysan. Barcelona iyo Timo Werner weli waxaa leeyahay ma sahlana xaalkoodu, laakiin adiga kubadda cagta Madrid Mane ayay u gacan haatinaysaa, halka mustaxiil uu samayn rabo ninka la yihahdo Luis Suarez. Waxaa lagu leeyahay kulanka Napoli waaba u diyaarisa, markaana waa suuragal. Iyo weliba warar badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo suuqii ayaan ka marnayn. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo lacago waaliya usoo bandhigaysa ninka la yihahdo Martinezka kooxda kubadda cagta ee markaasi Inter Milan oo Barsha ay doonayso Bellingham iyo weliba kooxda kubadda cagta United iyo warar kale waan idin hayo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inoo daawadayaal, like inaan ugu dhiiragelisaan aad baan ugu mahadsantihiin. Sidaad ogeydeen, Mikel Arteta, macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaa haleelay cudurka halista ee markaasi caabuqa taqaanaan ee virus corona. Ummadda islaamka Allah ka najeeyo. Haddaba markaasi Mikel Arteta ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay la dhibaatoonaya caabuqaasi. Baaristii lagu sameyn waxaa lagu ogaaday in uu leeyahay ama viruskaasi uu isagu gaaray, laakiin haddana xitaa warar waa soo baxay inuu ka qaaday gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Olympiacos, laakiinba haddana waxay tilmaamayaan inuusanba la kulminba gudoomiyahaasi. Waxyaabahaas waa la isku dhex waday, laakiin xaaskiisa oo muuqaal ku bahaysay barta Instagram-ka ayaa waxa ay ku sheegtay duruufta hadda lagu jiro marka ugu horeysa inay dareemeyso si mas-uuliyad leh sidii hawshaasi ama xaaladda ay iyada ula tacaamuli lahayd, islamarkaana ay wadi lahayd, islamarkaa ay doonayso inay u mahad celiso cid kasta oo markaasi fariin usoo dirtay, islamarkaana garab istaag u samaysay. Waxaana ay sheegtay marka ugu horeysa in xaaladiisu ay tahay mid dabiiciya, islamarkaana hadda weli uu la dhibaatoonayo, inkasta ay sheegtay xaaladiisu inuusan darnayn. Waxay ka hadashay marka ugu horeysa ay ku aragtay in darajada markaasi xaraarada amaba kulaylka qandhada ay zaa'id noqotay, islamarkaana kusii ziyaaday. Waxaana ay sheegtay iyada iyo caruurteeda xaaladooda hadda inay tahay mid dabiiciya, balse waxay ka hadashay in uu soo ridanayo cudurkan, islamarkaana dadka iyagoo xoogaa tabar daran ama waayeelada ama cudurrada hore qabay in markaasi zaaid markaasi uu ridanayo, laakiin isagu xaaladiisu aysan u darnayn, islamarkaana taasi oo kale aysan ka hor istaagayn in shaqadiisa uu aado ama meelo kale uu aado oo xaaladiisu ay tahay mid wanaagsan. Islamarkaana waxay sheegtay: "Anagu waxaan leenahay," bay tiri, "jir xoogan, taasoo suurtagal ka dhigi karaysa in markaasi soo celino cudurkan aan ka hortagno." Marka waa sax, horta cudurka wuxuu aada u ridanayaa dadka iyagu daciifka marka la barbar dhigo dadka kale ee markaasi caadiga, laakiin ninka tiisa ay dhammaato, laa yaraan walaa weynaan. Qof waxaad maqlaysaa 3 bilood jiray, canug yaro 3 bilood ayaa ka badbaaday, qof weyna waa uu ku geeriyoonaya. Marka qadartu waa halkeeda, waa wax Ilaah uu watana, Ilaah baan ka magan galnay. Obi Mikel, laacibka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea buu u ciyaari jiray, hadda wuxuu ka ciyaaraa wadankaasi Turkiga. Ninkan nadiga Trabzon ee wadanka Turkiga ayuu isagu ka ciyaaraa. Fariin buu u diray horyaalka wadanka Turkiga qolyaha maamula. War wuxuu yidhi: "Adduunku waad ujeedaan waxa dhacaya. Yurubtii aad doonayseen inaad gashaan, islamarkaana aad rabteen inaad wax ka noqotaan, ayaa gebi ahaanba joojisay. Talyaaniga, Bortuqiiska iyo weliba wadamada kale ee Jarmalka iyo weliba guud ahaan Ingiriiska idil." Waxa uu sheegay xulalkii xitaa in la joojiyo, islamarkaana aysan jirin wax kubadda cagto. "Idinku waxaan idinka codsanaynaa," buu yidhi, "in la joojiyo." Weli Turkiga lama joojin horyaalkiisa, sida markaasi warbaahinta ay ku waramayso. Marka waxaa lagu sheegay ninkan in uusan dambe garoon geli doonin, isla markaana wuxuu yidhi: "Anigu ma dareemayo," waxa uu yidhi, "raaxa kubadda cagta marka la eego duruuftan, anigu kubadda cagta kuma raaxaysan kara," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed dadku waa waajib guryahooda inay ku sugnaadaan, isla markaana garoon imow iyo ha lagu daawado sheekadaas ani ma geli kara," buu leeyahay. Isla markaana wuxuu sheegayaa anigu in uusan markaasi isagu garoon ani ma soo galayo, buu yidhi. Xaalkaas Sampdoria dhibaatadu way kusii ziyaadaysaa, isla markaana xidigo hor leh ayuu soo ritay cudurka caabuqa ee corona. Haddaba bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta ee markaasi Sampdoria ayay ku sheegtay 48-kii saaci lasoo dhaafay in shan laacib iyagu markaasi ay sii marayaan, islamarkaana hore waxaa loo ogaa dhowr xidig inay ahaayeen, islamarkaana hadda toddoba ayay gaareen. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Sampdoria hore waxaa u sheegtay xidigada Dipoli iyo weliba xidiga Bartos in labaduba laga helay, islamarkaana ay ku biirayaan shantii hore, taa oo ay ku noqonayaan toddoba xidig Oo iyagu markaasi lix xidig iyo weliba hal markaasi dhakhaatiirteeda kamid a, sidaas ayay noqonayaan. Marka waa toddoba xidig ayay noqonayaan, Fiorentina ayay dhakhaatiirteeda ahayd. Marka wuxuu isagu sheegay in adiga marka xidiga la yidhaahdo Bartos oo isagu ka hadlay, isla markaana wuxuu yidhi: "Nasiib daro, ani xaaladeedu waxay tahay," buu yidhi, "mid aan fiicnayn." Isla markaana wuxuu yidhi: "Xaaladda haatan waxaan qaaday," buu yidhi, "ama la iga sheegay ama positive noqday cudurka halista," buu yidhi. "Sidoo kale waxaan ka dalbanaya," buu yidhi, "cid kasta in mas-uuliyad ay dareento, isla markaana gurigeeda ay joogto." Midda kale, Dybala ayaa soo hadlay, isaguna fariin buu bartiisa soo dhigay, isla markaana wuxuu sheegay in marka ugu horeysa uu soo dhaweynayo saaxiibadiisa, isla markaana laga helay viruskan markii laga tijaabiyey kadib. Wuxuuna sheegay in qof walba uu caafimaadkiisa uu ka taxadiro, isla markaana wuxuu isku dayay markii horeba in uu ka hortago xaaladda aysan saameyn ku yeelan, laakiin way ku yeelatay oo ugu dambeyn wuxuu sheegay in uu awoodi waayo marka in iyagu ay ka hortagaan oo qolyaha caafimaadka ay wadaan. Marka nadiga kubadda cagta Sampdoria xidigahaas ayaa la tilmaamaya iyaguna saameyn inay ku yeelatay. Haddii aanu eegno wararkeena suuqa, Barcelona, sida aad maalmahanba maqlayseen, waxay bilowday marka in iyadu ay la socoto Leipzig. Kulankii ugu dambeeyey markaasi mas-uuliyiin ka tirsan Barcelona ayaa daawanaya, isla markaan la socday xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee Leipzig kulankii Tottenham. Haddaba Barcelona waxay isku dayeysaa baa leeyahay Timo Werner inay kula dagaalanto kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana xidigan baa Liverpool oo markaasi hadda ilaa hadda la tilmaamaya inay hogaaminayso ololaha la doonayo markaas in xidigan lagu qaato. 27 gool ayuu sii maraya ninkan xilciyaareedkan isagu inuu soo dhalinayso, markaana ninkan gool fara badan ayuu ku lug leeyahay. Timo Werner ayaa jarada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa in 60 milyan ay ku kalifi doonto nadiga kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi Inter Milan iyo Manchester United iyo Juventus iyo naadiga kubadda cagta Bayern Munich lagu daray Liverpool ayaa suuragal ay tahay markaasi laacibka in ay eegtaan, isla markaana ay qaataan. Intaa marka way u tartamayaan xaamil laqab koobkii UEFA Champions League-na, isla markaana ha waa ka baxda ogna, laakiin weli waa xaamil laqab, idinkama qaadin. Suga intaad ugu jirteen soo fiirinaysin oo Liverpool muxuu ahaa, waa weli waa xaamil laqab, maxaa yeelay weli waa laga saaray tartanka. Laakiin xaamil laqabka markay yihiin macnaha kama dhigna koobkiina waa laga qaadaya. Kan kii hore waa xaamil laqabka, inta aad ka qaadaysaan iyaga xaamil laqab way sii ahaanaya, iyagoo hataa gurigooda jiifa, macnaha sidaaba wey. Marka xaamil laqabka koobkii UEFA Champions League ayaa hogaaminaysa xidiga marka inay qaataan, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu leeyahay sida. Liverpool xidigeeda ninka la yidhahdo Tiranga ama libaaxa Tiranga Senegaleska, ninka la yidhaahdo nadiga kubadda cagta ee markaasi Atletico markii Liverpool iyadu ay ka saartay Real Madrid bay u fududeysay baa la yidhi ololaha ay ku doonayso Zinedine Zidane ayaa si weyn ula dhacsan. Shabakada la yidhahdo Desmarque ee wadanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Atletico Madrid shaqo adag inay qabatay, isla markaana ay u khidmaysay, war khidmo ama adeeg aan la heli karin Real iyo Zidanekeed u qabatay ayaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay libaaxa Tiranga nadiga kubadda cagta Liverpool Sadio Mane Zizou uu la dhacsan yahay, isla markaana si weyn buu ula dhacsan yahay baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Atletico Liverpool markii ay ka saartay tartan koobka UEFA Champions League, waxaa lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay in nadiga kubadda cagta Liverpool kulankiisii ugu dambeeyay Champions League inuu isagu ciyaarayo, maxaa yeelay sanadka dambe waxaa lagu leeyahay ninkan waa uu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool, sida shabakadaasi ay ku waramayso. Real Madrid wax kasta ay u sameyn doontaa sidii xidigaas ay u qaadan lahayd baa lagu yidhi. Labada xidiga Salah iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda kale Mane way xafidan doontaa Jurgen Klopp safkiisa ayaa warar la tilmaamayay sidaas jiray, laakiin haddana waxay isku dayi doontaa baa lagu leeyahay Real Madrid in wax walba ay u sameyso sidii xidigahan ay u qaadan lahayd, isla markaana safkooda ay u keeni lahayd. Marka ugu yaraan xidiga Sadio Mane ayay si weyn ugu qanacsan inay qaataan ayaa lagu leeyahay. Suarezna mustaxiil ayuu sameynayaa, macnaha waxay tahay waxaan dhicin oo kale ayuu haatan doonaya isagu inuu sameeyo. Haddaba wararka ka imanaya wadankaas Spain, gaar ahaan jaradaas, waxay ku waramaysaa iyadoo viruska corona caalamka uu ku faafsan yahay, isla markaana mashaakil fara badan uu ka jiro, in Luis Alberto Suarez dadaal ugu jiro sidii uga soo caafimaadi lahaa. Ninkan xaaladiisa waxaa lagu leeyahay hadda dhakhaatiirta ayaa gacanta ku haysta, markaana wuxuuba bilaabay kubaddu inuu taataabto, isla markaa ninkan kubadda uu laado. Sidaas oo ay tahay marka ninkan kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona kulamada soo aadan isagu diyaar buu u noqon doonaa baa lagu leeyahay. Weliba bartamaha bisha Liverpool, bisha markaasi Abriil, wuu ciyaari doonaa kulamada Atletico Madrid iyado iyo Napoli. War kulanka Napoli Suarez waa soo noqonaya baa laleeyahay, sidaas bay AS ku warramaysa, isla markaana waa suuragal xidiga marba haddii hadda uu bilaabay waqtiga la joojin doona aan la ogeyn. Markaasi bartamaha May haddii la isla gaaro waaba helaysaanba. Marka Abriil akhirkeeda ninkan waa kubaddu waaba la heli karaa baa lagu leeyahay kulanka kooxda kubadda cagta ee iyado markaasi Napoli. Haddii aanu eegno wararka kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay diyaar u tahay markaas inay soo qaadato xidiga Martinezka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Inter Milan isagu ciyaara. 16 milyan ayay sanadkii siin doonaan, mushahar waaliya oo khuraafi wax kasta leh ayay markaasi siin doonaan ayaa lagu leeyahay. 16 milyan yaa diidi kara? Xidig diidi kara ma jiro. Marka ninkan 22 jirka ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonaysaa xidiga inay soo qaadato ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United weli ay doonayso in xidiga Bellingham iyagu ay soo ahaadaan, isla markaana heshiiska ay soo gabagabeeyaan xidigaasi Bellingham.
Chelsea ayaa kula dagaalaysa isla markaan waa 16 jir balaaya ka dhacday, mustaqbalka laga yaabo Messi iyo Ronaldo inuu iska noqdo kooxda hesho, marka way iyagu guuleysanaysaa. Marka naadiyo dhowr ayaa doondoonaya xidiga Federico Chiesa oo kooxda kubadda cagta markaasi Fiorentina isagu ciyaara ayaa waxaa doondoonaya naadiyo dhowra oo PSG ku jirta, naadiga kubadda cagta Juventus, Inter Milan, Manchester United. Sidaas waxaa ku warantay Loten Sports. Isla markaana wiilkan 22 jirka ayaa la doonaya markaas in lasoo qaato, isla markaana kooxo kala duwan ayaa u dagaalaya sidii ay u qaadan lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa markaas iyadoo iska baxaysa ayaa lagu leeyahay 80 milyan annaga ma bixin karna bay leedahay. Isla markaana ninka Kai Havertz oo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ka tirsan sidii lacagta annaga Bayern uma baxday ay tiri Juventus, marka annaga lacagahaas ma bixin karna bay tilmaamaysaa. Barcelona waxay qaadanaysaa canugii dambeedka ahaa ee kooxda kubadda cagta Leipzig kulankii Tottenham waa daawanayseen, canugii bidixda Angelino kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester City, Reer City ayaa yaqaana dambeedkoodii ee markaa amahda ay ku direen. Barca ayaa doonaysa ayaa lagu leeyahay Junior Firpo ayay doonaya markaa bandhig cajiib ula sameeyo, Verbihiina waa fashilmay odaygu, marka sidaas ay gool ku waramaysaa. Riyad Mahrez wuxuu u dhaqaaqi doonaa kooxda kubadda cagta markaas iyadoo PSG, isla markaana Manchester City ayaa soo dhaweynaysa ayaa lagu leeyahay ama albaabada u furaysa haddii naadiga kubadda cagta PSG ay ka qaadanayso Riyad Mahrez. Isla markaana Calcio Mercato waxay ku waramaysaa Algerianka Etihad Stadium ilaa iyo 2023 heshiiskiisa inuu sii soconayo, laakiin Champions League markaas laga xarimay waxay keeni doontaa baa lagu leeyahay xidiga badan inay iska baxaan. Isagu marka dood badan kama qabo, marka PSG uu aadi doonaa haddii markaas dalab fiican uu ka helo. Arsenalna weli waxay doonaysaa markaas inay soo qaataan Diogo Jota oo kooxda kubadda cagta Wolves ka tirsan. Daily Mail ayaa ku waramaysa. Isla markaana ninka la yidhaahdo Aubameyang iyo weliba Lacazette mustaqbalkooda weli ma caddo. Atletico Madrid iyo weliba kooxo kale Inter Milan ay ku jirto ayaa kala doonaya xidigahaasi. Marka labaduba haddii ay ka tegi doonaan Diogo Jota kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Arsenal ay doonaysa ayaa lagu leeyahay, waxaana ay kasoo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta markaa iyadu Wolves. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi Lazio ayay ka dhexeshay ayaa lagu leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona booskeeda ninkay ku adkeyn lahayd waana Luis Felipe, ninkaasoo sida ay ku waramayso jirada la yidhaahdo Corriere dello Sport. Waxaanay tilmaamaysaa nadiga Catalaanka inay daawadeen kulamadii ugu dambeeyay, isla markaana ninka xaalkiisa loo qiimeynayo. Marka Roman Polanski xataa isagu meelo kala duwan buu booqabariyaan socod ayuu ku jirayo. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa inay soo qaadato xidiga amaahda uga maqan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona iyo Getafe maarkin cunuga maaragtay timaha badan loo Getafe u dheela, Barca ayaa iskale. Chelsea ayaa doonaysa marka isha ay ku haysa ayaa lagu leeyahay xidiga ay rabaan inay soo qaataan, isla markaana gurigooda ay keenaan. Marka Manchester United ayaa lagu leeyahay Felix ayay eegayaan, isla markaana waa suuragal ayaa lagu leeyahay, xaalku way qiimeyn doonaan haddii suuragal ay tahay oo kooxda kubadda cagta Manchester United haddii booskaas isagu wax badan uu ka qaban waayo ninka la yidhaahdo Solskjaer, waxay ku bedelan karaan baa lagu leeyahay Felix. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Juventus weli waxay doonaysaa in ay soo qaataan xidiga Icardi la yidhaahdo oo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayay kasoo qaadanayaan. Ninka Vidal la yidhaahdo isaguna waa uu dhaqaaqayayo, Inter Milan ama Juventus ayuu midkood ku beeri karaa baa lagu leeyahay, wuu isaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona. Girona isagu Lazio ayaa doonaysa, isla markaana waxaa lagu leeyahay Lazio ayay markaasi xidiga heshiis wada gaarayaan, isla markaana si bilaasha ayuu xilli ciyaareedka uga tegi doonaa maadaama heshiis uu saxiixan. Golovin kooxda kubadda cagta iyadu Monaco ayuu heshiis ugu daray, isla markaana nadiga kubadda cagta markaasi uu sii joogi doonaa sanad kale ayaa lagu leeyahay. Marka wararkaasina waxay kuwii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta. Xitaa Vidal waxaa dhici karaysa Juventus inuu ku laabtay ayaa lagu leeyahay. Paul Pogba iyaguna markaas isaguna nadiga kubadda cagta United waxaa leedahay weli wuu sii joogi doonaa isagoo ku adkeysanayaan. Nadiga kubadda cagta PSG waxay la heshiisayeen Lea Pjanic, isla markaana ay doonayaan inay qaataan, isla markaana xidigan uu u wareego. Sidaasna warkii ugu dambeeyay qorayo kooxda kubadda cagta markaas iyadu PSG waxay qaadanaysaa xidiga Juventus. Sidoo kale warar kale waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Tottenham iyadu inay doonayso inay la wareegto Willianka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Sidoo kale 30 milyan nadiga kubadda cagta Chelsea xidiga isagu u ciyaara waxaa ku qaadanaysa kooxda kubadda cagta Juventus, oo iyaduna la tilmaamayo. Marka Calcio Mercato waxay ku waramaysaa xidiga dambeedka bidixda kooxda kubadda cagta Blue Chelsea in lasoo qaadan doono oo iyaduna ay soo qaadan doonto Juventus. Isla markaana Spurs waxay sidoo kale eegaysaa Kondogbia, wiilka madoobay kooxda kubadda cagta ee Valencia, isla markaana u ciyaara ayaa lagu leeyahay. Xaalku marka way qiimeyn doonaa, isla markaana kooxda kubadda cagta iyadu markaa Tottenham xidigaa bay eegayaan baa lagu leeyahay, xaaladooda way eegi doonaan, isla markaan la socon doonaan. Xidiga Kondogbia wuxuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Valencia, isla markaana kooxda kubadda cagta Tottenham Jose ayaa doonaya inuu keeno. Warkeeni waa naga intaa, isla markaana xubintan suuq ayaanu ku eegayna caawa wixii ka cusub iyo weliba salaamun min Allahi calaykum.